Ma ismaqlaynaa? Waxaan malaya la ismaqli maayo. Waxaynu halkan isugu nimi maanta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allaha inoo suurto geliyey inaynu halkan ku kulanno oo aynu iska wacyigelinno ama iskala hadallo arrintaa gidaarka ku qoran ee ah qishka, iyo in aynu wax iska weydiinno imtixaanka aynu u diyaar garoobayno ee adduunyada. Kii aakhira waa inoo dhiman yahay, kaynu u diyaar garoobayna waa kee? Waa adduunyo. Wax la isku lugooyaba maaha, soo maaha? Kii aakhiraan sugaya, soo maaha? Waxa weeyaan kani waa imtixaan yar oo qofka lagu eegayo wixii aqoon ee ku jirta. Sidii gabaygii yaraa ee naloo tiriyey, aqoontaadun baa la eegayaa, wax weyn oo sidaa u sii ridan maaha. Waxa weeye runtii wixii u baahnaa imtixaanku, haddii ay tahay dardaaran iyo haddii ay duco tahayba, gabayadii iyo hadalladii hore ayaa aad uga hadlay. Anigu waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, qishku sidiisaba waa cudur dawadiisuna tahay kalsooni. Waa cudur dawadiisu tahay kalsooni qofku yeesho oo uu isku kalsoonaado oo uu naftiisa ku kalsoonaado oo waalidku ilmihiisa ku kalsoonaado oo ardaygu macallinku ardaygiisa ku kalsoonaado oo maamuluhu ardaygiisa ku kalsoonaado oo la isku wada kalsoonaado oo aad adigu isku kalsoonaatid oo wixii aad soo baratay ku kalsoonaatid ee aanad isku eegin inaad wax qishto oo aad imtixaankii intaad qish ku soo diyaargarowdo aad halkaas zero keentid. Marka warqadda lagaa calaamadiyo ama lagaa qaado aanad waxba helin, ee halkii aad wax ka heli lahayd oo aad wax fiican heli lahayd aad naftaada ku kalsoonaato oo aad naftaada ugu diyaargarowdo imtixaanka, insha Allahu. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dhammaantiinba idin guuleeyo. Waxa weeye, sidaynu la wada soconno, imtixaankani waa imtixaankaa yaraan sheegay. Qofku marka uu qish sameeyo, naftiisana wuu khiyaamay, ummaddiisana wuu khiyaamay, waddankiisana wuu khiyaamay, cid waalidkiina wuu khiyaamay, macallimiintiisii wuu khiyaamay, maamulihiisii wuu khiyaamay, qarankiisii wuu khiyaamay. Meelay geynaysaana ma jirto. Markuu imtixaanka hadduu halka ugu saraysan keeno, markuu jaamacadda tago ama uu dugsiga sare galo, waxaa laala u helinayaa ma jirto. Halkii baa la odhanaya, warka yaa wax soo baray? Sidaa awgeed macallinkiisii uu khiyaamo, macallinkii buu ku yidhi, macallinkii war macallinka wax soo baray muxuu ahaa? War maamulihii wax soo maamulayay muxuu ahaa? War waalidkiisii muxuu ahaa? Kana waxba garanayo, damaqish buu ku soo baasitoo ayaa la odhanaya. Waxaa laga doonayaa qofka in aanu uu ku dadaalo intaa uu garanayo. Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyuhu, waxa weeyaan kalsooni aad iyo aad u weyn baanu idinku qabnaa sanadkan arday. Dhammaantiinba kalsooni aan la soo koobi karin ayaan idinku qabnaa. Isbeddel baa idinka muuqda. Isbeddelkaas inaad kaga dhabaystaan waqtiga imtixaanka lagu jiro ayaa loo baahan yahay. Waalidka waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay ku kaalmeeyaan, ugu gargaaraan, ku gacan siiyaan carruurta imtixaanada gelaysa, in ay taakuleeyaan oo ay wax u qabtaan oo ay imtixaankaa ugu duceeyaan oo ay gacan ka siiyaan sida imtixaankaa iyaguna ugu guulaysan lahaayeen, waqtina u siin lahaayeen marka ay diyaargaroobayaan imtixaanka u diyaargaroobayaan. Waxaa jiri doontaa xeerar iyo sharciyo la soo saaray oo wasaaraddu soo saartay oo sheegaya macallinka qishka sameeya tallaabada laga qaadayo. Waxaa jiri doontaa maamulaha qishka lagu qabto tallaabada laga qaadayo. Waxaa jirtaa ardayga qishka sameeya tallaabada laga qaadayo. Waxaa jiri doontaa kormeeraha ama qofka imtixaanka ilaalinaya qof qishka hadduu ogolaado tallaabada laga qaadayo. Oo waxaas oo dhami waxa weeyaan waa tallaabooyin la qaadi doono. Tallaabadaasna waxa ugu horeeya oo ugu fududba in imtixaankii aad u fadhiday aanad waxbaba keenin, adigoo wax fiican keeni lahaa haddaad laftaada kalsoonaato. Haddii qisha lagu qabto, ama ha ahaado mobile aad sidato, ama ha ahaado warqadaad hoosta soo gashato, ama ha ahaado mid subaxa laguu soo diree, haddii aad aniga isku kalsoonaan oo aad isdhahda galaaskaa ku qish, in adigana hadhowto loogu ogaado in imtixaankiina aanad wax fiican keeni doonin, darajada lagaa goyn doono. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay dhammaanba idin guuleeyo waqtigaa aad u soomteenna.
Ee aad maanta u timaadeenna aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen kulankan. Dhammaan ardada reer Somaliland meel joogaanba guul baanu rajaynayaa, caafimaad baanu rajaynayaa, imtixaanka Ilaahay fududaanu rajaynayaa, guul imtixaanka rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.